Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysanow, kusoo dhowaada farxadda tan iyo arrintan insha Allahu tacaala soo cusboonaatay. Horey waxaan idinkula wadaagay gabadhayda, yacni aan u ahay yacni aabbe oo dhib la-aana dhalay, Amaal. Ayaan horey waxaan idinkula wadaagay qadiyadeedii aada wada ogeydeen iyo xanuunkii iyo nabarkii dhegta ku saabsanaa ee qalliinka lagu sameeyey, operationka gudaha looga sameeyey. Aan idiin sheegay dhakhaatiirtu wararkay sheegeen intaan camaliyadda la samayn, oo ah in maqalku uusan soo noqonayn, oo waxay dhaheen dhakhtarkuuna dhahay, weliba dhakhtar Turkiya waa, ma ahan dhakhtar kale. Turkina waa ognahay meelahaasi meeshay ka joogaan, Ilaahay ha u siyaadiye. Wuxuu yidhi dhegtan waa qalliin, horta waa deg deg buu yidhi. Haddaad gabadhan caafimaadkeeda rabtaan, maskaxdeedaa hadda halis dhow ku jirto buu yidhi, oo nabarka egfashu ku dhaliyey maskaxduu ku dhow yahay, waxaana macquula xanuuno halisa inuu dhaliyo, yacni khatar ah. Marka waa la qalayaa buu yidhi horta mar walbaba, laakiin buu yidhi haddii la qalo ha ku tashanina buu yidhi maqalkeeda, macnaha maqalkeedu ma soo noqonayo buu yidhi. Hataa ba idin sheegay, xataa inama dhahayuu yidhi 50-50 waaye, waa hubaa buu yidhi inuusan soo noqonin maqalkeedu. Arrintaas aad iyo aad bay noo taabatay oo noo saamaysay xaqiiqatan. Iska garanaysaan de, Ilaahay inta shaaf caafimaad daradu haysa ha shaafiyo, ha caafimaadiyo, inta kurbada iyo dhibka haysatana Ilaahay ha ka saaro. Ilaahay baan u tala saaranay ducooyin badan. Marka muuqaalaan ka duubay waa soo dhigay ummaddaas khayr ka badan. Markaan arka laba xabo iyo saddex xabo oo si negative u fakeraysa, waxaan fiiriyaa boqolaalka iyo malaayiintaas positive-ka ah. Alxamdulilah. Marka duco meel walba, horta commentigiisi 2000 buu ku dhowaaday. Duco waana duco waxaasoo dhan inta badan, iyo dhiirigelin iyo sabarsiin, luuqa kala duwan ayadana haba sheeginba. Intaa kadib muuqaalada inta badan soo dhigno, gabadhii ka war xaalku waxay ugu dambeeyey, ducada in si fiican baa ugu ducayn, dad baa waxay dhaheen waa u soonnay, taasoo qur'aan waa akhrin, sadaqaan u bixin, bal nooga soo waran. Muuqaal yaraan ka sameeyey marka oo hordhac ahaa, laakiin aan dhammaystirnay. Haddaa marka walaalahayga, maadaama familkayga tihiin, dadkayga tihiin, walaalahayna barakaysan, aan rabaa inaan idin wadaago. Horta waa alxamdulilaahi arrintu. Abshiru, bishaaraysta, khayr baa noo sugnaaday. Wallaahi awliya tihiin oo Ilaahay baa idin siiyey darajadaas, idan kama qaadi karo. Ilaahay baa dikrigaas iyo ducadaasi noo aqbalay. Waa la qalay, ballan bay tagtay, ballantii kadib mid kaley tagtay, xariggii tolninka laga furay. Waxaa la yidhi waa dhagdhag, kiniyaashan qaado, soo isticmaal, 15 beri kadib igu soo noqo. Markaas waxaa la fiirinayaa in fasax rasmiga lagu siiyo safri kartid iyo in kale. Laakiin hadda arrintu waa toosan tahay, maqalkeedii waa joogaa. Dhakhtarku wuxuu yidhi marka anaa xuub abuuray, laakiin annagu waxaan leenahay Ilaahay baa abuuray. Intaa qof aan arkay ducadooda miyaa ciyaara? Sadaqadaan arkay miyaa ciyaara? Qur-aan akhriskaan ogaa miyaa ciyaara? Weliba aayado iyo suurado aan aad u isticmaalay, gaar ahaan aniga aan u sameeyey oo bimacnaa arrintaasi u cuskaday, oo markaan akhriyo dhameeyey tiro gooni aan idiin sheegi doono insha Allah, aan dareemayba arrintu inay bas khalaas ay noqotayba. Alxamdulilah, yacni bishaaro aa farxayga wujidaankayga dareemay insha Allah. Arrintu waa okay. Amaal gabadhiina waa fiican tahay, hawshu waa isku toosantahay, Ilaahay ha u dhammaystiro, wax yaraa harsan. Waxaa taa cajiiba oo runtaa noo sii rumeeyey riyo ay ku riyootay oo aragtay qalliinkii kadib baa ducadiinnii oo dhan laga dhex arkay. Riyadaasaan rabaa codkeeda inaa idiin daaro, ila dhegaysataan, ku fasirno hortiinna, nana la ogaataan arrintu say barwaaqo iyo wanaag u tahay insha Allahu tacaala. Aynu wada bilowna, bismillaah.
Oo waxaan ku riyooday, maxaa la dhihi jiray, marka hore horta riyadan hadda Cabdullaahi ii weydiiyey muhiim ay ii tahay. Waxaa lee mataqaanaa diyaarada i soo qaaday, diyaaradda meela iga soo qaaday iyo meela ii waduna ma aqaani, keligii aan kasoo degayaan rabaa bes. Diyaaradii aan raacaa leh, markaasi waxay ku tagtay meel duur oo bannaan ay ku degtay. Meesha markay ku degtay yaa ani marka dagoobay, keligii aan kasoo degay diyaaradii. Waan soo dhaafay, meel geedaan fariistay. Meesha geedkeed markaan fariistay yaa haddana yaan soo kala firiyey. Markaan soo kala firiyey haddana waxaan ku istaagay qabri. Qabriga lugta liiga dhigay marka dhab Qof gacantiisa lugta iga dhigtay, kaasaa iga fuqaayeen, waa laiga fuqay. Waan soo yar dhaafay, gadaala haddana fiiriyey. Gadaal markaan fiiriyey yaa dhulka waxaa laigu xariiqay, haddaba qabrigan aad ku istaagtay qofka ku jira qof oo soo bixi kadib shumi. Bas sidii aan yeelay, waxaa la ii dhigay halkaaneeto baalka oo ciidda lagu qaado yaa halkaas Ii dhigay.
Badeel.
Waan soo qaaday baal cado ahay, waan faqay ciidda. Markaasa waxay soo gaartay caraf saa'id, maasha Allah. Markaan qufay yaa waxaa iga soo baxday gabar qurux badan oo xuural ceen aad u qurux badan oo caraf badan. Haddana waan soo fariisiyey, sujuuda ka dhunkaday, ayadana waa oroday, afka labada dhinac iyo sujuudta iga shumisay. Kadib ayadoo qoslaysa oo qurux badan ayaa sii seexiyey, iyadoo dhoola cadeynaysaa ciidda Diyaaradda keligii haddana iska soo raac, ma aqaan meesha ii wada.
Qabrigii.
Riyadaas ii weydiiya Abdullaahi. Ta labaadna waxaa waaye, intaa orday yaa meel dooga dhex fadhiistay, dhar cadcadan qabay. Yaa intaa orday meesha dooga dhex fadhiistaan, caraf iska carfansanaya, iska carafsanaya. Kadib aa Aamine iyo gabdho kaloo qurqurux badan ay iga hor imaadeen. Markaas waxay dhahday, "Maasha Allah, Aamine, maxaa saan ugu qurux badan tahay? Sidaan dhan aan u qurux badneed, maasha Allah," iri. Markaas waxay ugu tiri, "Alxamdulilah hooyo macaan, waa muteysatay, adna waa muteystay," igu dhahday. Alxamdulilah, waa iga sii socotay riyadaasna i weydiiyey.
Horta riyadan waa riyo abshir ah. Markii laysoo diray aad baan ugu farxay. Yacni waxay u dirtay markii hore hooyadeed Fawziya Ilfis bay u dirtay, kadib anay isoo dirtay. Amaal saasay leedahay oo arrintaasay aragtay. Qaybo badan markaasaan fahmay, qaybo kalena markaan buugaagta iyo kutubta riyada aan hayo qaarkood aan fiiriyey, qawaacidii waa fahmay. Alxamdulilaahi dhe. Marka xaqiiqatan waa idinkala soo daahay, mar horaan rabay haddii saddex, maya, saddex maahan, 5 beri meelahaas waay ka hor ayay ku aragtay oo noo soo dirtay. Marba waxaan islahaa habeenkii, waxaan islahaa noo soo diray hadda duub, hadda aan haddana waa arrimo kale iga mashquuliyey. Haddaan jeclaystay inaan idinla wadaago, waayo waa ogeydeen inaan hadda marka farxadda idinla wadaago, aad baan u jeclaystay. Riyadan isku soo koob, waa ducadeennii, meel kale ha u fasiri. Laakiin markaynu qodob u kala qaadno, midda labaad dad familka ka mid ah ee ku sheegaysaa oo arrintaa ku arkay. Tan hore ee ah meesha ee fariisanayso dooga ee dharka cad qabto, waxaad ogaataa meel walba oo dooga oo gariin ah iyo dhar cad oo aad ku riyootid inay tahay abshir iyo khayr iyo faraj adiga aad helaysid iyo rajadaadu inay rumoomayso. Mar haddaaba calaa midabadaas waxay ka mid yihiin midabada mar walba fasirkooda khayr noqdo, cagaarka iyo beeraha iyo waxay la midka. Qaybo ka mid a dadka familkeena ka mid a ayay sheegtay oo ah bimacnaa saana ma aad u quruxsanayd, maasha Allah, waa mudanahay, adna waa mudan tahay. Yacni ducadan iyo taageeradan way naga mudnay, wayna heshay. Ilaahayna waa u hirgeliyey, Ilaahayna waa u iftiimiyey, Ilaahayna wuxuu ga dhigay qorax u soo baxday. Tan hore oo ah diyaarad, safarku sidiisu horta waa khayr. Qaacidadaa qaado, qaacide ahaan oo riyo ahaan u qaado fasirkeeda. Haddaad is aragtay adoo safraya, abshir. Safarku muxuu ka dhigan yahay? Waa meel aad ka tagtay oo meel kale u bedelato tagtay, soo maha? Riyada waxay la mid tahay yacni xaal baad ka bedelatay xaal kale, yacni dhib baa ka baxday, wanaagaad heshay, ciriiri baa ka baxday, farxad baad heshay. Yacni intiqaal min xaalin ilaa xaal, ka guurid xaalad iyo xaalad kale aad u bedelato way safar. Diyaaradduna waxay ku xiran tahay qofka hadba wadcigiisa. Diyaarad waxaa ku safartay hadduu diyaarad yahay, wadcigiisu ku xiran yahay, yacni xaaladiisa bulsho. Qof markaa dhib haysta miya mise waa qof iska faraxsan? Hadba fasirkay ku imaanaysaa. Marka dhib waa haystay oo de waa la qalay oo arrintaasi iyo harjad harjadkaasi waa galnay. Marka waxay ka dhigan tahay in Ilaahay noo hirgeliyey rajadaan lahayn, Ilaahay maqalkii toosiyey, Ilaahay wax walba uu toosiyey, wuuna dhammaystiri doono. Ilaahay kalsoonida ku qabnana waa saas. Marka riyadu waxay ka dhigan tahay inay u hirgashay gabadhaan ay ku riyoonaysa iyo qabrigan, iyo waxay ka dhigan tahay xaaladii murugo. Waan ogahay Amaal say u murugaysa, ana iyadaa naga murugo badnayd xaqiiqatan. Markay u socotay qaliinka iyo ka horba oo guriga markay joogto xoogaa, markay xanaaqdo, markay shaqo qabato, ay dheecaanka keeni jirtay ama dhiigga hadba goojo lagu sasabaya dhegta, aad bay u murugoon jirtay. Murugaduna waxay ka mid tahay qabri adoo ka baxaya markaa ka baxaysid. Marka Ilaahay baa ka saaray. Marka gabadhay leedahay waa shumiyey iyo way shumiso, waa qurux badnayd, waa ayada iyo farajkeedii iyo rajadeedii rumowday waaye. Alxamdu lilaahi, maasha Allah. Weliba riyadan been idiin sheegi maya, waxaan la kaashaday nin caalima oo sheekha oo wada taqaanaan, dooni maya halkaan magaciisana ka sheego.
Oo hadda riyooyin ku waashaan, lamarkiisa keen, waa Soomaali, waa garanayaa, lamarkiisa keen, waana wada taqaanaan. Hadda ka hor dadku uga jawaabi jiray, wuu fasiri jiray, xataa wuu duubi jiray, waa laga duubi jiray isagoo la weydiinaya, laakiin waa dambe iska joojiyay, waa iska daayay. Laakiin dadka asxaabta iyo wixii ula tagay dadka waa okay. Aniga been idiin sheegi ma, intaan biki biki ama dhugdhugladan aan qaatay baan ugu tegay gurigiisii. Markaas aan riyada anigu aan meel dhigtay baan waxaa idhi, bal sheekhaas sharafta badanna u tag, bal la kaasho, weydii. Waa tusay, exactly sidii bay noqotay. Markaasna farxaddayda waxay noqotay laba jibaar. Waxaan isiriba guriga intaada ka gaarinba dhexdama kusii dubto adoo sii socdaba. Waa waxyaalaha igu dhiirigeliyay inaan muuqaalkan idinla wado. Marka aad baan ugu faraxsanahay, rajadeena waa noo rumowday, adinkaana kow ka ah. Fadliga iyo mahadcelinta Ilaahay marka laga yimaado, Ilaahay ka sogo, adinkaa iska leh. Annaguna waa idiin ducaynay. Qof walba iyo muraadkiisa iyo dantiisa Ilaahay u fuliyo, Ilaahay u hirgeliyo, Ilaahay u rumeeyo. Aamiin dhahaya, aamiin dhahaya, soona duceeya insha Allahu tacaala. Inta yare dhammaystira ee dhimana inuu Ilaahay noo sii dhammaystiro, farxadna inoogu soo noqoto, annagoo wada jirno wada joognana aad aragtaan oo wada faraxsan, Ilaahayna dhibka uu ka reebay insha Allahu tacaala. Midda kaloo taladaa idin siinaya waxay tahay caafimaadka intay suurtagal tahay haddaad awoodid waxaa u raadsataa beledkaad joogtid mooyaane beled kale. Macnaha dalka shardi maahan, magaalo kale u raadso. Maxaan u leeyahay? Haddii dacne khabiir ku takhasusay qadiyaddan uu jiro, waxaan u leeyahay waa tafaa'ul, khayr baan ka filaynaa halkaas. Lianna qofka markii halkaa daawadiisa iyo shaqadiisa loogu qabto wuu soo noqonaya, sooma? Wuu soo guryo noqonaya. Haa, waxay ka dhigan tahay wixii culays ahaa iyo cudur ahaa wuu soo reebay, wuxuu soo noqday isagoo sifaysan. Marka mar walba tafaa'ulku waa fiican yahay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi, kelmad aan maqla waxaa ugu jeclay attafaa'ul, yacni tafaa'ul waa positive. Marka in aad baxdid, waxaad la tagtay murugo iyo xanuun, waad soo noqotay adoo faraxsan, waa soo reebtay waaye wixii oo dhan. Ilaahayna waa ku hirgeliya dantaada. Taasna talaa idiin siin lahaa insha Allahu tacaala. Xaqiiqatan Ilaahay subxaanahu watacaala si weyn buu garab noo siiyey, adinkuna ducada nagu kaalmayseen. Amaal waa gabar qiimo leh wey, gabar afkaaban wey, gabar sharaf oo dhan ku dhammaatay wey. Wallahi inaan adeer u ahay ama ay xaaskaygu dhashay ama aan aabbo u ahay oo aan dhib la'aan dhalay oo aan saa ku ammaanaya ma ahan, wallahi way tahay. Yacni mid war badan ma ahan, ilmo aad dhashay sidaad ka rabtay oo kale wey. Mataqaana dad war loo kala qaado, war la dhagaysto, qof kale loo geeyo, waxaasoo dhan waxay ku leedahay dadkan wuxuu samey maxaan iga galay, maanaa hadhow laygu xisaabinay, maanaa la qaadaya culayskiisa? Waa maya, waxba igama gelin, waxba igama, horey baan uga socona. Mataqaan waxyaalahaas. Alxamdulilaahi afgaaban. Yani waagi hore xataa waxa la dhihi jiray ma hadasha miyaa? Soomaalidu dhib badan yihiin waqti qaarkood. Waxaad arkaysaa qof hadal badan, marka qof mawaalin, qofka hadduu aamuso deganaansho ku sancay ku leeyahay xanuunsan yahay, waa mahadsan yahay. Meel aad dadka uga ammaanaysataa ma jirto. Taasna waa qadiyad bulshadana ku dhex aragnay. Waana u ducaynayaa insha Allahu tacaala, garabkeedaa nahay mar walba annagoo wada jirna oo reer badbaada ah oo walaalaha barakaysana. Horay u socda, ducadana weligeen soo kaab, waayo ducooyinka la aqbalo waxaa ka mid ah ducada qofka kaa maqanaad u tirisay oo u ducaysay. U fiirso, malag baa ku dhahaya aamiin, adiguna intoo kale. Marka insha Allahu tacaala ducooyinka la aqbala taasaa ka mid ah. Muslimiinta dhammaan noogu duceeyo. Baaraka Allahu fiikum.